Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa tacsi u diray ehelada dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay Kismaayo. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Doolo, ayaa tacsi u diray guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu xaruntiisa magaalada Seexa Dheer uu kulan kula qaatay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Tayo, Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed Hiired, waxaana uu gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Tayo garaadka guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ugu talagalay garaadka.
Bismillah, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Marka hore waxaan bogaadinayaa ururka Tayo Voluntary, Tayo Youth Voluntary Organization, xaruntoodu uu yahay Buuhoodle. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, u taagan arrimaha horumarinta nabadgelyada deegaanka. Waxaana mahadinayaa shahaado sharaftan ay Ilaahay hadduu kuu roon yahay ila soo qasdeen. U malayn maayo in aan ammaantaa faraha badan aan mutaystay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra jaza. Bahda iyo inta ay matalayaan iyona waa salaam baan usii marinayaa inay iga gaarsiiyaan, waana usoo ducaynaynaa dad iyo dunyaba inuu barakeeyo oo ururka uu ka dhigo mid hana qaada oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaadha. Waxaan jaaniskan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi tiiraanya leh hawada u mariyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Muuse Faaraxayd, oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, ahaa aqoon-yahan saameyn ku leh lahaa waxbarashada Soomaaliya, ahaa raggii diyaariyey manhajkii Soomaaliya, ka mid ahaa raggii ugu cadcaddaa, oo doraad ku geeriyooday waddanka Turkiga, lagu aasay Ankara. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in uu Jannatulfardowsa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan. Waxaan kalo oo tacsi tiiraanya leh u marinayaa siyaasi aqoon-yahan Jaamac Fariid iyo xaaskiisa oo iyana shalay ku geeriyooday magaalada Kismaayo, Hodan Naalaye. Labadooda iyo intii la dhimatayba Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tegeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aada iyo aad baan xubnaha qiimaha iyo qaayaha bulshada reer SSC ku lahaa iyo Doolo aan insha Allahu tacaala dhammaan uga tacsiideynayaa dadka qowmiyadan iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Joognaa gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullaahu, waanu kusoo booqanay annagoo uga dan leh inaanu garaadka aan ugu geyno hadiyad shahaado sharaf ah oo aanu ugu talagalnay inaanu waxqabadkiisa xagga nabadda iyo ummadda Soomaaliyeed sida uu nabadda ugala shaqeeyo, horumarkeeda u jecel yahay, ugu niyadsan yahay, mar kasta uu Soomaalinimada ugu taagan yahay. Waa kii maalintii dhaweyd lahaa Soomaalinima in wada deeqda. Hadalkaa dartiis baa waxaan adkeysan weynay oo aanu niyaddeeda kasoo go'day inaanu qofka iyaga wanaagsan aanu nahno waad mahadsan tahay, ku dayashada mudan, si ummadda jiilka beritooda ay ugu dayato. Haddana waxaan joognaa guriga garaadka, sababtaasaan u joognaa, waana soo booqanay, waana ku faraxsannahay inaanu garaadka soo booqano, aanu ugu nimaadno gurigiisa, annagoo ah ururka dhalinyarada ee Tayo Youth Voluntary Organization Buuhoodle.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Siday raggii igu horreeyeenba sheegeen, waxaanu joognaa gurigii Garaad Jaamac Garaacay Garaad Jaamac, garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Doollo, oo aan ugu nimi halkan inaan ku guddoonsiino shahaado sharaf uu mutaystay, kuna mutaystay ka shaqaynta danta guud iyo nabadgelyada Ummadda Soomaaliyeed, haddaan annagoo ah ururka dhalinyarada ee Tayo.
Waa Cali Cusmaan Ismail Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.